Bismillaah, marti sharafta, guddoonka jaamacadda, guddoomiyaasha qaybaha, deananka kuliyadda, kuliyadaha, deanka kuliyadda, dhammaan ardada kuliyadda, kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka ardayda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, horta markooda waxaan hambalyeynayaa 10 sano guurida kasoo wareegtay kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, oo runtii aan dareemi karno markuu 10 sano inay joogto qaangaar. Marka waan iskugu hambalyeynaynaa. Marka xigta marka aan soo laabano, khiyaar sharafta leh, aada mahadsantihiin. Waxaan iskugu hambalyeynaa 10 sano guurida kasoo wareegtay aasaaska kuliyaddan. Runtii kuliyaddan, sida la soo sheegay ama sidaan akhbaar ku hayno ama documentiga ku xusanba, waxaa ka baxay dhalinyaro badan baa ka baxday waddanka xilal kala duwan ka haya. Waxayna aamus dhalinyaro badan baa ka baxday oo waddankaa wax tartay oo dowladda u shaqeeya, hay'adaha localka ah. Marka runtii waxaan dhihi karaa kuliyaddan ardada ka baxda ama jaamacadda Banaadirba waa dadka role modelka u ah yacni Soomaaliya. Jaamacadda uga mahad celinaynaa xilliyo adaga soo shaqaysay, duruufyo adag ku soo shaqaysay. Runtii maanta waxaanu soo gaarsiinana waxa waaye dadaalka iyo dhabar adayga ay sameeyeen maamulka kuliyadda jaamacaddu. Marka uga mahad celinaynaa, waan iskugu hambalyeynaynaa. Runtii ardada sanadkan qalin jebinaysaa nahay oo xilka wareejinaysa. Haddii aan soo koobo waxqabadkii yacni sanadlaha ahaa ee aan anagu qabanay, anagoo ku hadlaya afka tiimka Museema, runtii yarka Abshir Kulane wuxuu yidhi ma fooda bilaabay, wuu mahadsan yahay, asagaa noo bilaabay, annaguna waa ku xajinay. Sanadkan baanu qabanay weliba si sharaf ku jirto, ikhyaarnimo leh, kalsooni leh, xil maanta aan wareejinayno. Marka runtii waxaan rajaynayaa tiimka la wareegaya oo batchka sagaalaad iyo batchka 10aad iyo 11aadba inay iyagoo sidoo kale wadaan oo raatibaasna la joojin, oo yacni kuliyaddu ay noqoto kuliyadda hadda labaad baa lagu tiriyaa, ta koowaad ay noqoto sanada soo socda. Dhaxalkaas ay oga tagno walaalaheena dambe baan rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Runtii keliya ma aha waxqabadkeenu keliya ma ahayn, doorashadaas keliya ma ahayn. Runtii maanta ardada halkan dooran waxaa ka baxday ardo sharaf leh oo runtii qiimo lahayd oo aan aad isuga tacsiinayno, oo musiibo maalin kasta dhacdaa. Marka tiimka hadda ardada isugu timid runtii waxaa muujiyeen isku xirnaan dheeriyaa muujiyeen iyo hufnaan. Runtii ayagana Ilaahay waa naxariis uga baryaynaa tii maanta lala kala jibi lahaa oo halkan la soo fadhiisan lahaa. Marka nasiib u yeelan runtii ayagana Ilaahay baa naxariis ku weydiinaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay kuliyadda maamulka dhaqaalaha ardada dhigata ama dhiga doonto, oo kuliyaddu waa kuliyaddiinnii, waxaa leeyahay ama jaamacaddu waa jaamacaddiinnii, kor ha loo qaado, Ilaahayna kor ha yeelaan leeyahay. Waa soo gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.